Waxaa jira dad badan oo wasiirka amnigu uu la hadlay oo yidhi gacan baanu biraan wax kaga qabanaynaa dadka Somalilandta ka soo jeeda ama ictiraafka Somalilandta ka soo horjeeda, gacan biraan wax kaga qabanaynaa, waanu xidhxidhaynaa. Kuwiina laabtuu saaray uu lahaa waanu xidhxidhaynaa. Suldaankana wax alla wuxuu ku xidhay garan maynee. Mudane madaxweyne, gacantaaday ku jirtaa, suldaanka sii daa.
Tacsi aan uga dirno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday mashaqada ka dhacday Sheekh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista dhammaantood.
Madaxweynaha garbihiisa la shaqeeya ayaa waxyaabo badan oo xumaan ku keenaya ka qabta oo ma ka ogaada. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa intaadan falin ka fiirso.
Dadkaa la xidhayo qof keliyahoo maxkamad la keenayaa ma jirto, jeel unbaa loo dirayaa. Taasina maaha, waa sharci darro.
Laakiin ciddii shaqadaa ku lahayd arrintaa inay qaboojiso ama ay u tagto ama ay ma garanaysaa wax ka qabato ee amniga qaabilsanaa kamay muuqan meeshaa saaka. Waxay ku maqan tahayna garan mayno.
Suldaankana waxaan leeyahay xadhigiisa xaqdarruu ahaa, deg deg ha loo soo daayo.
Suldaankaa la xidhay ehelkiisii aan qof ka maqnayn ayaa yimi wasaaradda arrimaha gudaha yimaadeen, sidaan warka ku hayno way ku noqnoqdeen iyagoo dadkoodii hor taagan oo le waar yaan waxba dhicin ayay ku noqnoqdeen. Sidaan warka ku hayno dadkaa waxba waa laga qori waaye.
Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad waxaan jecel lahay inaan halkan tacsi aan uga dirno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday mashaqada ka dhacday Sheekh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Waxaan is leenahay waxay ahayd mashaqadaasi mashaqo laga baaqsan karo. Waxaana aan Ilaahay fadligii uga rajaynaynaa in marxuumiintaa ku dhintay Ilaahay jannada firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan jecel lahay dadkaas deegaankaas mashaqada ku timid waxay ahayd mashaqo laga baaqsan karaayo, si xigmad leh iyo mas-uuliyadna aan loo maamulin. Waxaan kale u soo jeedin lahayn xukuumadda waxyaabaha noocaas oo kalea marka dhaqan laga hadlaayo in laga fiirsado. Dhaqanku wuxuu huwan yahay haybad ummadeed buu huwan yahay. Dhacdooyinkaas way nagu soo noqdeen sidii dhacdadii Gabiley iyo tan Sheekha imika. Ana markaan dib u yar eegay waraysiga uu bixiyey xildhibaan Qabile, waxaan isdhaahdo wax dhibaato amniya amba ummadeed keeni karaya kumay jirin. Haddii dad la beegsado deegaamada qaarna waxay u ekaanaysaa maalin kastaba inaan mashaqo dul taagnaano. Marka waxaan leeyahay si xigmad ku jirto oo mas-uuliyad ku jirto tallaabanka xukuumadda qaadaysata wayna ka fiirsataa. Haddii kasta maalin kasta waxaynu ku dul heshin doonaa uun amba lagu wada dul hadli doono iyadoo mashaqo iyo miid meesha yaallo. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Waxaanaan jecelahay dadka deegaankaasna inay isdejiyaan.
Waxaan maanta halkan ka tacsiyeyna oon isku nimid inaan tacsiyeyno qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii mashaqadii Sheekh ku dhintay. Oo waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdowsa ayaan Ilaahay uga barinaa. Waxa weeye xukuumaddu fartay ma garanayo, fartay qaadaba dhimashaa imanaysa. Sababtaasna waa in dib loo raaco maxaa keenaya. Waayo waxaan aragnay imika dadkaa la xidhayo qof keliyahoo maxkamad la keenayaa ma jirto, jeel unbaa loo dirayaa. Taasina maaha, waa sharci darro. Qofku 24 saacadood kuma jiri karo xadhig, ama waa in maxkamad la geeyaa. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay xukuumaddu waxyaabo badan ha ka fiirsato. Imika waxaynu ognahay inta mashaqo ee yacni aan wax alla waxay macna lahayd oo macno darre inagaga dhintay, waad garanaysaan. Tii Agabar baan ognahay, tii suuqa, tii maxaan ku dhahdaay Booramaynu ognahay, waxyaabo badan baa dhacay. Tii maxaan ku dhahay xeebaha galbeed. Markaa waxaan leenahay war yaadhaheen arrimaha si fiican ha loo maamulo oo xadhiggan markaaba lagu ordayo dadka ha laga daayo. Ha la isweydiiyo waxaan qofkani sameeyey horta xadhig ma mutaystay mise ma mutaysan. Suldaankana waxaan leeyahay Xadhigiisa xaqdarruu ahaa, deg deg ha loo soo daayo. Dadka reer Sheekhna waxaan leeyahay, walaalayaal, isdejiya, waa dalkiinnii, marka inoo ilaaliyo nabadgelyada.
Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh ehelkii ay ka dhinteen dadkii shaqaaqadii Sheekh ku dhintay. Waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabada ay ka soo jeedaan dadka halkaa ku dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo, cawl khayr qabana Allah idinku bedelo, dhammaanteen iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasaan leeyahay taa. Waxaa la yidhi balaayadu daama la qabtaabay leedahay, daba la qabto male. Mudane madaxweyne, arrintaasi sidaan warka ku hayno, suldaankaa la xidhay ehelkiisii aan qof ka maqnayn ayaa yimi wasaaradda arrimaha gudaha yimaadeen. Sidaan warka ku hayno way ku noqnoqdeen iyagoo dadkoodii hor taagan oo le waar yaan waxba dhicin ayay ku noqnoqdeen. Sidaan warka ku hayno dadkaa waxba waa laga qori waaye. Mudane madaxweyne, waxaan halkan fariin kaaga soo dirayaa madaxweynaha garbihiisa la shaqeeya ayaa waxyaabo badan oo xumaan ku keenaya ka qabta oo ma ka ogaada. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa intaadan falin ka fiirso. Mudane madaxweyne, arrintaasi imaka gurmad baa u baxay oo arrintaasi waa la qaboojiyey hadda, laakiin ciddii shaqadaa ku lahayd arrintaa inay qaboojiso ama ay u tagto ama ay ma garanaysaa wax ka qabato ee amniga qaabilsanaa kamay muuqan meeshaa saaka. Waxay ku maqan tahayna garan mayno. Amniga cid baad u dooratay, meeshii wale wax ka dhacaanba inuu tago weeyeen cidda amniga qaabilsanay kamay muuqan saaka. Waxaan leeyahay dadka halkaa degan, mudane madaxweyne, Saaxil dadka degani waa dadkaa Somaliland ku dhisan tahay, Somalilanta ka mid ah, laakiin waxay kaga duwan tahay Saaxil, mudane madaxweyne, waa burcad. Burcadkuna haddii la dhalaaliyo wuu shuf beelaadee. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xadhigga. Waxaa jira dad badan oo wasiirka amnigu uu la hadlay oo yidhi gacan baanu biraanu wax kaga qabanaynaa dadka Somalilanta ka soo jeeda ama ictiraafka Somalilanta ka soo horjeeda, gacan biraanu wax kaga qabanaynaa, waanu xidhxidhaynaa. Kuwiina laabtuu saaray uu lahaa waanu xidhxidhaynaa. Suldaankana wax alla wuxuu ku xidhay garan maynee. Mudane madaxweyne, gacantaaday ku jirtaa, suldaanka sii daa oo sii daa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.